Xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa ah mid dadka deegaanka si bilaash ah ay adeegyada caafimaadka uga heli doonaan, waxaana ka qayb galay furitaanka isbitaalkani mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo ee kan Bandiiradley, ururada dhaqaatiirta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa ka hadlay xafladda xarig jarka isbitaalka degmada Bandiiradley gudoomiyaha degmada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac, isagoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin hirgelinta isbitaalkani oo baahi weyn ay u qabeen bulshada Bandiiradley.
Bandiiradley quruxdaasuu leeyahay, baaxaddaasuu leeyahay, dad baa hantidooda iyo maalkooda iyo karaamkooda ku beelay. Haddii ay ku roy maantana waxaa xarigga ka jarhaya, haddii ay ku royahay, dadweyne fara badan oo u soo gurmaday, kuna talagalay jeebkooda iyo taladooda iyo tacabkooda intaba inay haddii ay ku roon yahay wax ka qabtaan.
Agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo Maxamed Cabdi oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay howlgelinta isbitaalkani ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Asaaska cusbitaalkan iyo dhismihiisa iyo inuu hirgalo dad badan baa ka soo qayb qaatay. Ha ugu horeeyo walaalkeen Maxamed Faarax, Maxamed Cali Faarax, oo runtii isku duba riday sidii hawshaani ay u istaagi lahayd. Cusbitaalkan dhismihiisa wuxuu dhammaaday, intaan ognahay, qaybahan hadda dhisan bishii saddexaad ee sanadkii dhammaaday. Ilaa haddana wuxuu u fadhiyey sidii loo heli lahaa fan lagu wado iyo dhaqaalo lagu wado buu u fadhiyey. Alxamdulilaahi, si kastaba ha noqotee, ma suurtogelin in loo helo fan tiro badan oo lagu shaqaaleeyo shaqaale iyo dawo iyo socodsiin, intaba ma helin.
Mahad Caabi Ciise oo ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa ka mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha isbitaalkani.
Anoo ku hadlaya magaca wasiiradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Naciime Catoosh, waxaan aada u soo dhoweyneynaa hawshan baaxadda weyn ay qabsadeen bulshada Bandiiradley oo isbitaalkan hirgashtay iyo hay-adihii ka saaciday iyo qof walboo ka saaciday. Sidaa ogsoon tihiin, maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay, qof walba wuxuu wax ku soo bartay qarashkiisu wax ku soo bartay. Dhakhaatiirta markii la keenayo gobol, waxaad ogtihiin qarashka ay ku yimaadaan.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa soo xiray xafladda xarigga looga jiray isbitaalka, isaguna ugu horeyn bogaadiyey muhiimadda ay leedahay inay bulshadu wax qabsato, islamarkaana shacabka Bandiiradley ay hormuud u noqdaan dadka iskood wax u qabsaday.
Waxaan halkan u joognaa in dib loo furo isbitaalkii Bandiiradley. Runtii shaqo badan baa la qabtay. Dadkii shaqada ka qabtay, hawshaa ka qayb qaatay, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo, waan uga mahad celinaynaa. Hawl kaloo badanna way sii hartay. Marka inta guryo layska dhiso oo daawo la dhex dhigo waa iska fududahay, laakiin inuu 10 sano, 5 sano, 50-ka sano soo socoto uu shaqeeyo oo maalinba horumar sameeyo waa shaqo kaloo dhib badan weeye. Inta ugu badan reer Bandiiradley baa laga rabaa. Dadku waa idin caawiyi karaan, laakiin adinkaa laydinka rabaa wixii laydin qabtayna wax ku darataan, inaad noqotaan dad dadka soo jiita.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.